Laakiin laba nin ama saddex bay ahaayeen oo gobol reerka halkaa dega ama Isaaqa toos u ah. Gaalnimo ma ka jirtaa Hargeysa mise ma ka jirta? Dhulbahante waali iyo miyirqab, miyirqab udaa. Waxaan kaloo ku soo arkay qarniyadii hadda ugu dambeeyey ee reeraha meelaha dega waxaa loogu durxuli jiray, waxaa la oran jiray gaaladay ka agdhow yihiin. Arrinkaasi hadda ma bilaaban, wuu jiri jiray, laakiin arrinkaasi waa arrin dulmi ah. Xagga diinta waxaan ku iri waa number one. Weliba magaalada Hargeysa. Hargeysa horta waa tagnay. Waxay su-aashu ay ka dhalanaysaa ama soo gelaysa su-aashaas oo su-aal garab taalla. Barnaamijkan Ansaaru Sunna kulandiimeedkani ma wadanka keliya oo Kenya aanu joogno baad ka qabataan mise adduunyada inteeda kale? Xaqiiqatan halkanna waa ka qabanaa, Soomaaliyana waa ka qabanaa, sidoo kale Jabuutina waa ka qaban doonaa insha Allah, oo xalay baa laygala hadlayay oo madaxtooyada codsigeeda ahaa. Sidoo kale waxaa naloo keenay Jigjiga iyo Kilinka Shanaad iyo Sheekh Cabdirashiid iyo madaxtooyadii iyo madaxweynihii halkaana ay ka wada hadleen. Marka waa qayb ka mid ah Hargeysa inaan ku qabano, maxaa yeelay meelaha ugu waaweyn oo Soomaalidu joogto ama Soomaaliya ah oo nabadda ah ayay number one u tahay. Hadalkaaga waxaa ku jiray social mediaha iyo waxaa la isla dhex marayaa ama mu'tamarkan waxaa loogu qabtay Hargeysa qaylaa kasoo yeertayoo maxay ahaydayay waxyaal hay-adaha ku badanoo waxbaa la gaalaysiinayaa. Iyo xaqiiqatan arrinkaasi markaan u kuura gallay annagii iyo weliba aniga gaar ahaan oo mu'tamarkan odayga u ahaa, tan iyo madaxweynihiina la kulmay oo wasiirkii arrimaha gudaha aanu la kulannay oo uu noogu yimi meeshii, ra-iisul baarlamaankii aanu la kulannay mar iyo laba jeerba, culimmadii waddanka aan la kulannay, aanu la kulannay shacabkii, aanu aragnay meesha waxa ka jira. Xaqiiqatan haddaan been iska dhowro, cari oo dhulka Soomaalidu ay degto oo maanta aan isleeyahay Hargeysa iyo Burco iyo meelahaanu tagnay meel Soomaali ay degto oo ka diin badan anigu ma arag. Weliba magaalada Hargeysa waxaaba la yidhaahdaa waa madiinatulmasaajid. Waxaa ku taalla malaha 560meeye masjid magaalada keligeeda. Ma aanan arag magaalo masaajideedu sida u quruxsan yihiin, xataa kii Nairobidan kuma taallo. Sidoo kale masaajiddu waxay ku taallaa faras magaalaha iyo shaarica weyn, booska koowaad buu masaajidku ku dhacayaa. Meelaha luuqluuqa iyo annaga aanu hadda dabaq dheer oo la dhisayo hoostiisa wax yar ka samayna iyo ayagu boos weyn iyo wadada maxay ahayday qarkeeda, haddana masjid weyn. Oo masaajidda waxaan ku arkay Carabaha Sacuudiga oo kale. Anigu Carabo badan ma tegin, Maka iyo Madiine iyo meelahan tegay, masaajid naqshad noocaas oo kale ah. Xagga diinta waxaan ku iri waa number one. Maxaan ku iri? Waxaan ku arkay Mooyaale iyo Mandheera reerka dega oo aad garanaysaan oo Kenyaankan ah baan waxaan ku arkay ayagoo xernimo u jooga Hargeysa, xer ku ah oo diin baranaya. Waxaan kaloo kusoo arkay waagii hore ay Soomaalidu jirtay iyo berigii hore waxaa la oran jiray galbeed baa diinta loo doontaa. Waxaan ishayda soo saaray ama aan soo maqlay meesha ugu sarreysa meel Raaso la dhaho oo ku taalla galbeedka oo xer ah, waxay usoo dirsatay niman wadaaddo ah, Hargeysay usoo dirsadeen si ay diin qayb taalla ay u bartaan, kadibna meeshii ay ku laabtaan. Waxaan kaloo kusoo arkay musaabaqaad waaweyn oo Qur'aanka ah oo 10-ka qiraa'ood lagu baranayo. Horta xagga diinta ah, xagga diinta maanta ayadaa number one ah. Waxaan halkaa dhex gashanayaa marka Soomaalidu ma og tahay waa ummad hadal badan, waa oral society baa la dhahayo, way hadlaan. Qarniyadii hadda ugu dambeeyey ee reeraha meelaha degaa waxaa loogu durxuli jiray, waxaa la oran jiray gaaladay ka agdhow yihiin. Oo markaa maalmin dhaweyd xataa mid Maxamed buu joogay, ma aqaan, reeruhu samaynayay, reer hebel iyo reer labadaas mid buu kala doorsiinayay. Maalan wuxuu odhanaya Dhulbahante waali iyo miyirqab, miyirqab udaa. Isaaq buu ka hadlay, wuxuu yidhi Islaam iyo gaalnimo.
Gaalnimo wax saas wuu yidhi baan u malaynayaa. Arrinkaasi hadda ma bilaaban, wuu jiri jiray, laakiin arrinkaasi waa arrin dulmi ah. Maxaa yeelay, tan iyo anigu intaan garanayay Soomaaliya, tan iyo intaan Soomaaliya garanayay ama aan ku garaadsaday ama aan maxay ahayday xan ku helay, baarlamaanadii ugu horreysay ee Soomaaliya lixdameeyadii, baarlamaankii ugu horreeyay Aadan Cadde, markii ay culummo u tagtay oo ay tiri kitaabka iyo diinta Islaamka dalka lagu xukumo, baarlamaankii oo dhan way ka hor yimaadeen ra'yigii culummadu ay soo bandhigtay. Laakiin laba nin ama saddex bay ahaayeen oo gobol reerka halkaa dega ama Isaaqa toos u ah ayaa yidhi, "Annagu kitaabkaanu rabnaa. Soomaaliyey, weligiin inaad gaalnimo iyo u shaqaynaysaan maanan u malayn jirin maanta ka hor." Waa nimanka diinta difaacayay. Aniga hadda waddankan aan joogo hadda Kenya, waxa masaajido waddankan laga dhisay xaqiiqatan oo Soomaali ay dhistay, reerkaasaa xooggeeda dhisay. Nimankii Isaaq oo waddankan joogay baa dhisay. Hadda maanta aan kula joogo waxay ka shaqaynayaan, ama shalayba, shalay aan kala qayb galay, oo waa hadda masaajidkan eidka aad garanaysid bay dhisayaan. 42 masjid oo meeshaan hadda ka hadlayo ku taalla Kenya bay odayaal u yihiin oo ay guddi u sameeyeen. Nairobi saddex masjid baa ku ooli jirtay, section 1, section 2 iyo section 3, ayagaa wada dhisay. Thika, maxay ahayday, Eldoret, Kitale, maxay ah, Kainuk, Lodwar, Kakuma, Lokichoggio, xaggan u dhaqaaqtan iyo Tanzania, Samburu iyo halkaas aad. Reerku waa reer diimeed weeye, laakiin xoogaa berigii isticmaarkii iyo siyaasaadkii baa xoogaa dadku u kala dheeraynayeen dowladnimada ama siyaasadda iyo waxaa. Marka dee maxay meelahaasoo kale baa laga yaabaa in loogu durxulayo, laakiin xagga diinta maantana waa number one, shalayna number one bay ahaayeen. Gaalnimo ma ka jirtaa Hargeysa mise ma ka jirto? Kama jirto waxa isgaalaysiina, xaqiiqatan kama jirto. Iskuullo ay hay-ada maamulaan waddanka intiisoo dhan waa ka jiraan, Hargeysana waa ka jiraan, meel kastana waa ka jiraan. Hay-ado waaweyn oo ama gaalo ay wado oo si kale u shaqaynaya Hargeysana waa ka jiraan, Puntland waa ka jiraan, Muqdishay ka jiraan, Koonfur Galbeeday ka jiraan. NGO-yo iyo hay-ado caynkaasoo gaalo daba socoto, qasadkay rabaan ama dad gaalaysiin ha u socdaan ama sidaa. Marka reer gaara in la target gareeyo ama waxaanan jirin runtii laga sheego, annana uma aanan tegin meesha waxaasaa laga sheegay. Jawaabteedu halkaasay ku qontontaa. Uma aanan tegin, mana ka jiraan xaqiiqatan. Waxa ka jirana waa idiin suureeyey oo caynkaasa. Haddii la dhaho Soomaali ma la gaaleeyey mise ma la gaalayn, meel kastoy Soomaali joogto isticmaarkii iyo ka hor iyo kadib gaalnimo waa la isku dayey. Waxaan taariikhda ku hayaa Xamar 60 qof oo 30 raga iyo 30 dumara in inta la gaalaysiiyey wax lagu baray Xamar, kadibna Italy la geeyey. Waa beri hore, 50 sano, 60 sano ka hor. Qaarkood qaraababan nahay, anigaa qaraaba nahay kuwii la gaalaysiiyey, waa nool yihiin ilaa iyo hadda. Marka dee reer walba waa la gaalaysiiyey, qayb ka mid ah ama qof iyo laba ka mid ah waa laga helayaa, laakiin Soomaali Ilaahay baa ka difaacay.